Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo uu caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa maalin jimco ah, waana 18-ka bisha afraad sannadka 2025. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Wararkeenna oo koobkooban baan daawadayaal gelin hore jimcaha idinka dabageynayaa ee guud ahaan waxaan halkaan uga hambalyaynayaa marka ugu horraysa shacabka reer Somaliland oo wakhtigan muujiyey isku duubni difaac ciidanka qaranka, xukuumadda xilligan talada haysa iyo shacabka oo af iyo addinba si wadajira wakhtigan u muujiyey inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo wada jeestaan, difaaceedana ay wada galaan. Waa midhka ugu muhiimsan ee aan xoogga saaro in shacabka, xukuumadda, ciidamada qaranka, kuwa madaniga, kuwa dhammaantood ay isla jaan qaadaan oo aynu noqonno dad fikirka siyaasadeed iyo kursi jacaylka keliya ku kala duwan, wax alla waxa kale oo dhanna ka midaysan. Waa midhka ay Somaliland meel ku gaadhi karto, waa midhka aynu hore ugu socon karno, waa midhka aynu guulaha aynu doonayno kaga midho dhalin karno. Halkan waxa aan marka ugu horraysa leeyahay waa maalin jimco ah. Dadka intii ay salaadda jimce u gaadhay waxaanu leenahay ducada inoogu dara in Ilaahay wixii cadow inagu inaga qabto, in Ilaahay ummaddeenna mideeyo, in dadku inaga ammaan helaan oo aynaan qof islaama dhib iyo rabsho iyo xasaraad midna la jeclayn. Qarankeenna ilaashanayno, wadajirkeenna ilaashanayno, dowladnimadeenna ilaashanayno, horusocodkeenna iyo danaheenna wada ilaashanayno. Midhkaa aanu ku ducaysanno. Inta weli salaadda jimce aanay u soo gelin, bacda salaadda jimce idinkuna inoogu duceeya intaa in Ilaahay cadowga inaga guuleeyo, in Ilaahay sharaf iyo karaamo inagu noolaysiiyo, in ummaddeenna uu ka dhigo Ilaahay ummad xariira oo aan dadka islaamka ah cadow ku ahayn meelay joogaanba. Horumar baynu ku gaadhaynaa, wanaag baynu ku gaadhaynaa, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Waxaa inoo ballan ah inaynaan qof islaam ah iyo qof Soomaali ah midna cadow ku noqonin, laakiin hadduu cadaawadina tuso aynaan u arxamin ee aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxa aan halkan dhowr qodob ugaga hambalyaynayaa xukuumadda talada haysa. Qodobka koowaad aan ugu hambalyaynaya waxa weeye, oo aan mar kalena kusii dhiirigelinayaa inay wax ka qabato saxaafadda isticmaasha maamulka SSC Khaatumo isticmaasha, taytalkaa saxaafadda isticmaasha ee aan maqlay inay digniin siisay oo ay tidhi waa inaad isticmaashaan ereyga ah dadka gobollada gobol dadka gobolka Soolbari. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa sax, xaqiiqaduna waa intaa. Soolbari xataa Sooloo dhan maaha. Dadka fidmada wada ee la soo adeegsado ee qarankan loo soo adeegsadaa waa koox ka mida dadka dega gobolka Soolbari iyo Sanaag Bari. Ma wada ahaa kulligood. Intaa la adeegsado ee magacyada beenbeentaa la baxda, inaan magaca ay la baxaan loo maxaa la yidhaahdaa loo hirgelinin oo saxaafaddu aanay hirgelinin oo aanay magac aan jirin ugu yeedhin, iyadana warninkaa iyo digniintaa ay ka siiso xukuumaddu sida aan maqlay waa ugu hambalyaynaya. Annaguna mar kale aanu leenahay ku dhiirigelinaynaa saxaafadda inaanay isticmaalin eryada noocaasa. Waxaan kaloo xukuumadda ku hambalyaynayaa in ayna wax wada hadal ah u furin ama kala hadal xukuumadda taagta daran. Ma aha markii ugu horraysay ee imika waxaan arkayaa dad badan oo wareejinaya xukuumadda oo soo afjartay xukuumadda Muqdisho. Wada hadal aynu la gallo waxaynu afjarnay 1dii February, maxaa la 23-kii Disembar sannadkii 2023, markii madaxweynihii hore talada hayay Muuse Biixi Cabdi uu miiska wadahadalka kaga soo kacay Jabuuti iyo Muqdisho Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu ka tashaday ee uu go'aan ka qaatay ee uu yidhi wixii aad waddeen oo dhan waa waxba kama jiraan.
Markuu Hargeysa ka soo noqday, go'aanka qaatay, kadibna uu Addis Ababa ka degey. Maalintaa ayaynu wada hadal Soomaaliya jarnay, dibna umaynaan wada hadal. Xukuumaddanna inay halkii ka sii qaaddo oo ay dhiiri geliso oo ay sidaa ku soo aftirto 1050 jeer baannu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waa guul. Ina Cumar Geelle iyo Jabuutina ku dara, waa cadowgeenna koowaad ee Xasan Gurgurta inoo isticmaala. Waxaan iyagana u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna ee shalayto dadkooda iyo deegaankooda iyo qarankoodaba bariga Sanaag difaacay. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo xukuumadda ku hambalyaynayaa inay tiri annaga wax maxaabiisa oo aanu cid ka wada hadallay ma jirto, maxaabiisna loo sii daayena ma aragna, ee dad la qafaashay oo Xamar loo qafaashay baanu aragnaa. Taana waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, marka aynu meel ka wada duullo guul baynu gaadhaynaa. Marka aynu baabiinno shakiga ah in qaarkeen u shaqaynayo cadowgeenna, guul baynu gaadhaynaa. Waxaynu noqonaynaa dad guulaysta, waxaynu noqonaynaa dad cadowgooda ka adkaada, waxaynu noqonaynaa dad aan laga dhex shaqaysan karin marka aynu nahay dad meel wada jeeda. Wax kasta oo wanaaga oo aanu ka aragno xukuumad daacad noogu shaqaynaysa, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu ku garab istaagayno. Arrimahaa naga farxiyey na aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, uguna shaqaynaynaa, una hambalyaynaynaa. Walaalaha Somalilandna mar walba waxaan ku adkaynayaa, walaalayaal, arrinta Somaliland iyo cadaawadda lagu hayo iyo duulaanka lagu haya waa mid cadowgeennu ka midaysan yahay. Haddii aynaan u midoobinna, wallaahi cadowgu wuu inaga guulaysanaya. Arrinta Ceerigaabo ka dhacday waa duulaankii uu Xamse abaabulay, waa shuruuddii lagu xidhay soo qabta Ceerigaabo. Inta aanan golaha wasiirada horgeynin ee baarlamaanka la horgeynin buu Xamse Laascaanood kaga sii yidhi wixii hanti iyo kharash iyo saanad ku baxaysana waa diyaar, Ceerigaabo soo qabsada. Sida ayaa duulaankan lagu abaabulay, lagu wadaa, bilowgiisiibuu ahaa. Idinkoo isku duuban diyaargarow Ceerigaabo yar iyo weyn ha loo diyaargarow. In magaalada laydinku dulqabsadaa la rabaa, in shuruudihii la buuxiyaabaa la rabaa, hantideedii iyo kharashkeedii waa loo diyaarsaday. Xukuumadda waxaanu leenahay shacabkaaga aad hubka ka dhigaysa ka jooji oo dagaal u diyaargarow inta aan Ceerigaabo lagaa qabsanin. Dadka inta iminka lala joogo waxaan maqlayaa in Qorilugud la tegey. Ka jooga baan leeyahay. War waa aragtaan, war xilli aynu dadkeenna hub ka dhigno xerya ku xareyna ma joogno. War kii qori qaadi karayaa loo dhiibaa la yidhaha dagaalka dhinac ka gal. War inta diyaarka ah ee qoryaha sideeta faraha kala baxa, inta kale hubeeya oo dalka nala difaaca dhaha. Reer Qurulqurulugna waxaan leeyahay, war maalin walba inta hubka laga soo dhigo waa aragtaan in loo dabamaraye, war bal wixiina xejisto wax iska celiya. Dowladdana waxaan leenahay, war walaalayaal oo walaalayaal, ummaddu waa idiin diyaar oo waa idinla shaqaynaysaa ee tacaddiga iyo xumaanta iyo hubka dhigista aad kula wareegaysaan ka daaye. Saacaddan qarannimo iyo sheeko maxaa waxbaa la qarameynaya iyo ciidan baa meel lagu xaraynaya inooma taalle. Ka geela la joogay inaan qoriga u dhiibnaa inoo taalla. Waxaan leenahay walaalayaal, isku duubnihin waxba kaga gudbaynaa. Ha loo diyaargaroodo difaac qaran. Ceerigaabaa duulaan lagu yahay, shuruudaa la fulinayaa. Xamsaa kaga sii tegey fariintaa reer Laascaanood, waa la diyaargaroobay. Magaalada Ceerigaaba in la qabsadaa la rabaa. Waa bilow dagaalkaasi shalay iyo tijaabo. Waana waa ku mahadsannahay, waa ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka. Waa la tijaabinayey, bal hadday marka dadkooda la laynaya, la xasuuqaya, inay far dhaqaajiyaan iyo in kale ayaa la tijaabinayay. Tijaabadii shalay waa ka baxdeen, waa idin hambalyaynaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo ciidankaagaba wada hubeeyo, ka waantow kii qoriga sitay inaad qori ka dhigto. Adiga kuuma sito oo xukuumadda uma sito oo Somaliland uma sito, cadowga uu sitaa. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale inta aynu idaacadaheenni kale ku kulmi doonno, waa idaacaddeenni gelin hore Ubaxle Media 24 idinka imanaysay stuudiyaheenni magaalada Birmingham, Jimce 18-ka bisha afraad sanadka 2025. Insha Allah annaga weli salaaddii jimce lama gaadhina. Waxaanu rajaynaynaa markaanu isugu tagno goobaha salaada, insha Allah masaajidada, inaannu ducadana ku dari doonno haddii Alla ka dhigo, in Ilaahay qof kasta oo islaama wixii dhibaya uu ka qabto, annaguna aanan cidna dhibin. Mar kale intaanu kulmi doonno, sidaa iyo jimco wanaagsan walaalayaal.